This is Gire Tech Consulting IT. Waxaan ka hadli doonaa what is the group policy. Group policy horta muxuu yahay? Saa u aragtaan, what is the group policy? Marka group policy-ga hadaan halkan ku laabto, group policy-ga waa tool oo la use gareeyo oo use gareeyaan dadka IT proga, system adminka ah ama desktopka ama deploying configuration change wax loo yaqaano. Marka employee configuration change waxaa hoos imaanayo userka, kombiyuutarada, kabacdi waxaa sii hoos imaanayo make configuration in a group policy one time and configure thousand computers. Marka waxaan ula jeedaa waa policy ama rule ka mid ah kombiyuutarada in kombiyuutarada domainka leh in ay leeyihiin policy ama rule and regulation ah weeyaan. Taas halkaasa uga baxaya. Waxaa ku xigto quick implementing domain security policy. Waxaa laga wadaa qofka markuu rabo inuu software install gareeyo ama computerka softwareka ku jiro inuu install gareeyo, qofka oo ah hadduu yahay guest ama domain documented guest uu sameeyo documentationkiisa, computerku rabaa inuu warqado ku save gareeyo, kaas guestkaas confidential documenti aa jiro, documenti aada markan oo adiga aada arki karin, laakiin ninka madaxda ku ah keliya loogu talagalay inay arkaan. Waxaa ka mid ah, saa ujeedaan, serverka ka mid ah, serverha waxaa ka mid ah, guest computerka ka mid ah, desktop wax la yiraahdo oo desktopkaada computerka, wallpaperka. Group policyga waa in aa u leedahay skill ama xirfad oo ah Active Directory inaa asagana sidoo kale u leedahay xirfad. Haddaba marka apply link a GPO to OU OUS maxaa laga wadaa? Group policyga wuxuu leeyahay xirfado u gooni ah ama Active Directory xirfado asaga u gooni ah. Saa hadda inta idinku qeexayo kale, waxaa ka mid ah GPO oo loo soo gaabiyey Group Policy Object, ama sida ula socotaan arkaysaan OU-ga. OU-gana waa organization unit. Marka caawa waxaan ka hadlaynaa ama cashirkan waa basica, waa inaan fahantaa Active Directory user muxuu yahay horta. GPO contain user and computers and configuration setting. GPO wuxuu ka mid yahay, wuxuu contain gareeyaa userada, computerada iyo configure. Wuxuu sameeyaa, yacni uu configure gareeyaa settingka adiga aa policyga companyga aa u sameynaysid, waxa loo yaqaana AD-ga. And apply link GPO to an OU wuxuu ka saabsan yahay marka aad rabtid inaa wax linkiga Active Directory userka ama Active Directory xirfadda aa u leedahay aad rabtid inaad GPO aad create garaysid. Create gareynka aad GPO aad sameynaysid waxay aadayaan waxa la yiraahdo domain admins, domain users, server and then OU-ga organization unit ah. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo security filter only apply to domain admin inside OU-ga. Marka tan ku dheeraamayo, markalaan ka hadlaya waan ka gudbayaa. Marka waxaan rabaa inaad tuso maxaan ula jeedaa, marka maxaan ka wadaa waxaan. Horta marka ugu horeyso waxaan waa inaa u leedahay khibrad. Khibraddaasna anaa ku tusinaya hadda. Khibraddaas waa khibrad la baran karo, waa khibrad aad certification aa u raadsan kartid, kasoo qaadan kartid, waa xirfad.
Skill ku ah oo u ah wax leeyahay qofku markuu uu shaqeynayo system admin oo kale, administrator markuu rabo inuu qofka noqdo. Marka waxaan idin tusinayaa waxa aan ka wado. Marka ugu horeyso horta, let me configure local service. Halkaasaan tegayaa, saa ay la socotaanbo. Kabacdi waxaan kasii tegayaa meesha ay ku qoran tahay tools. Meeshay tool ku qoran tahay rabaa inaan tago. Marka mousekeyga xoogaa yar, I'm doing RDP. Raaliga noqdo, anaa tusinayo. Ku laabanayaa, hal mar aan ku laabanayaa dash. Lami waxaan aadayaa service, aan tegayaa server management, configure this local service aan leeyahay. Waxaan leeyahay oo kale halkaan imaanaa meesha ay ku qoran tahay. Raalliga noqo, xoogaa yar ay u qaatay. I'm doing RDP. Toolskaa tegaysaa. Waxaan ula jeedo toolska markaad soo tegtid waa ku soconaysaa, waa ku soconaysaa. Waxaan rabaa inaan tago meeshaan ay ku qoran tahay. Optionadan dhan waa dhaafayaa ilaa iyo dhexdaan ka gaarayo aan optionkan arkayo policy, group policy management. Halkaasaan tegayaa. Soo socdaa group policy management. Computerka slow ah imaanayaa. Aan ku laabto mar labaad, toolkaan tegayaa. Waxaan u baahnaya ilaa dhexdaan ka gaarayo group policy management. Hal mar aan kala garaynayaa. Haa, waa kanaa kataan raadinaya, waa tan, waa weyneynayaa saa u aragtaan. Marka muxuu yahay group policy? Group policyga hadda waa haddaan horey idinku sheegay aan ugu soo qaadanay. Waxaan tegayaa meeshay ku qoran tahay meeshaas group policy aan tegayaa forest. Marka waa kaasa, domainkeyga waa gby.com. Halkaasaan sii weynaynayaa. Halkan waxaa iga soo baxaya domain iyo halkan waxaa iga soo baxaya site group policy model. Iyadana waan weyneyna, waxyar aan weyneyna, saa u aragtaan. Marka group policyga waxaa hoos imaanaya domainka oo computerka igu jiro ama serverha aan domainka geliyey. Saa u aragtaanbo waa gby.com. Halkaas waa group policyga. Halkaanaan tegayaa, waa sii weyneynayaa, waa sii kala bixinayaa. Domainkaan tegayaa. Domainka markaan tago waxaan tegayaa gby.com, sii waxeynayaa. Markaan sii waxeeyo maxaa ii soo baxaya? Markaan sii weynayo waxaa ii soo baxaya default, waxa la yirahdo default domain policy. Haddana waxaa ii soo baxaya domain control, waxaa ii soo baxayo domainkeyga. Marka domain controlkaan sii tegayaa, default waxaan kasii tegayaa default domain control policy. Marka waxaan rabaa inaan kasii hadlo siteka. Intaas waa intaas ay ugu jirto oo qofka markaa waxaana waa waxa xirfadda u lahaan kartid waaye. Inta oo defaultkayga waa domain controlka iyo halkan kalean sii tegaya. Maxaan ula jeedaa site? Sitekaan rabaa inaan sii weyneeyo. Siteka waxaa loola jeedaa hadda meesha aan joogo oo kale, cityga ama countryga ama gobolka aan joogo ama meesha aan ka joogo serverhayga Ama deviceka ii yaalo. Waxaan kasii tegayaa group policy model. Waa aragtaa, waxay umu jiraan waxa weeye waa markii aa wax ka bedeshid ay wax dhacaan oo kale, group modelkaasay tegayaan. Sidoo kale group policy result isagana waa sidoo kale, markii aad wax bedeshid oo aad wax ka bedeshid group policyga ay wax qaldamaan, ayadana halkan oo kale imaanayaan. Domainkaygaan ku laabanayaa. Domainkayga markaan ku laabto, waxaan tusinayaa domainka maxaa igu jiro. Waa kana domainka. Waxaa sii hoos tegayo GPI. GPI-ga maxaa sii hoos tegayo? GPI-ga waxaa sii hoos imaanayo display wax maalin dhaweed aan create gareeyey oo group policyga aan ku daray oo ah disable user. Groupkaas disable user, qofka markaan disable gareeyo, intaan ka fiirin karaa wixii qofkii aan disable ka dhigay, userkii aan disable accountkiisa ka dhigay, halkaasaa imaan karaa. Taasoo ay tahay, maxaa imaanayso? Waxaa imaanayso GPM. GPM oo loo soo gaabiyey group policy management. Waa kasii tegayaa. Waxaa kusii xigto domain computers. Halkaa computerka haddaan asagana aan rabo inaan wax ka bedelo, asna halkaasoo kale imaanaysaa, domain computers. Okay, domainkayga muxuu sii haystaa? Domain user. Domain user waa aragtaan. Domain user, domain user waa waxa waa ilaa hadda haddii aan domain userka wax ka bedelayo, ayadana windowgaanay imaanaysaa, meeshaanay soo gelaysaa. Haddaba intaan waaye cashirka. Waxaan sii wadeynaa domainka marka aan ka bedelno, domain user markaan ka bedelno, GPO-ga halkaan soo gelayo. Taasaan haddana kasii wadeynaa. Waxaan jeclahay inaad cashirkan aada ula socotaan. Waxaana sii jeclaan doonaa inaad next time nasoo raacdaan oo cashir kale ogaataan.